Kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay. Ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado.
Qasab lagu talinayo Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
Waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Caawa waxaan aada uga murugeysanahay in berigii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddii horaa dadka tacaddi ku geysataa, laakiin anuu specially caawa runtii waxaan dareemayaa xaalad adag. Sababtoo ah deegaanka Agabar oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee gobolka Gabiley hoos taga ayaa waxaa ka dhacday beryahanba dadka deegaanku waxay ka cabanayeen in tacaddi macno shirkad nin qof aan shirkad reebariya oo dadka deegaanka macdan ka qodanayay deegaanka Agabar, markaa dadkuna ay diidanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, in badan baa dad la xidhxidhay, lasoo daayey, la xidhxidhay. Xalay toole goor fiidkiya markii afurka iyo cashaay u dhexaysay ayaa aniga hooyaday la xidhay. Marka kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay. Ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado, in la damiinto. Sheekadaasoo dhanna cidda ka mas-uulka waa barasaabka gobolka Gabiley iyo ninka taliyaha qaybta ee Gamca Yare la yidhahyo. Horey wax kastoo ku yimaada qadarka Alle marka laga tago, cidda u malgan amba u qoolani waxa weeyaan barasaabka iyo ninka taliyaha. Hadduu Ilaahay naftu daayo, dadkii deegaankaasi caawa qaar baan guryahoogii joogin, dad baa beerahoogii ka baqay, ciidan baa la geliyey, dad baa dhaawacmay, rasaas baa lala dhacay dad aan maati aan waxba galabsan. Ninka barasaabkii cid alle ciduu maqlaya male. Anigaygan waxaan isku dayay in laamo kala duwan aan la xidhiidho, hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid kastaba tahay, sidii bal ma garanaysaa aan way ii suurtogeli weyday. Laakiin marka waxa oo dhan ba waxay ku xidhan tahay ninka barasaabka oo ninkan qoladan shirkadan la shaqaysanaysa. Marka dadkii deegaankii qaar ba iyagu caawa hooyooyin baa maxaan ku dhahaa meel buuraa jooga oo guryahoogii ka baxay. Magaaladii rasaas baa lagu furay, ilaa afar qof baa ayaa dhaawaca, qaar Orama ah baa jira macaaloo dhaawaca oo dadkii beeraha nooga shaqaynayay. Ma garanana hantidii beerteeda iyo qudradii waxay ku sugan tahay. Marka de waa xukuumaddii Somaliland shacabka.